Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Bulshay soo dhawaada, mudan yaale marwooyin. Magacaygu waa Mubaarak Cabdi Ismaaciil. Channelkeena kusoo dhawaada. Maanta muuqaalkanna waa xalqadii 17aad ee barnaamijkeena Talooyin Wax Ku Ool ah. Muuqaalkan waxaan ka hadlaynaa xisbiyada iyo nidaamka dimuqraadiyadda. Xisbiyadu waa waxyaabo badan, dalal badan hadda adduunyada ay ku shaqeeyaan. Dalalka adduunyadu waxay u kala baxaan saddex nooc bay u kala baxaan. Waxay u kala baxaan dalal boqorro ay xukumaan oo absolute monarchies la yidhaahdo. Iyaga xisbiya kama jiraan, sababta hal boqortooye, hal qoys baa u taliya dalka oo boqorkiisa boqortooyada. Sacuudi Carabiya kamid a dalalkaas. Waxaa kamid a dalkan la yidhahdo Imaaraadka. Dalalka Khaliijka badankoodu xisbiya ma leh. Waxaa jirta markaa hal qoys oo maamula dalka ama qoysas badan oo isu tegay laakiin isku qabiil una maamula. Marka xisbiyo tartamaya ma jiraan dalka. Dal baa jiray isagoo systemkii xisbiyada systemkii kaleba isku dhex daray oo la yidhahdo Kuwait. Oo aad muddo dhinacna doorashooyin bay ka galaan xisbiyada iyo ra-iisul wasaaraha lagu dooranayo, dhinacna waxay dastuurna waa leeyahay, dhinacna waxay qabtaan boqor boqor baa ka taliyo, nin amiir la yidhahdaa ka taliyo. Marka dalalku waa kuwaas. Kuwo kalena waxa weeyaan kuwada xisbiyada leh nidaamkan doorashooyinka. Dalalna waa dalal hal xisbi keliya ka taliyaba, waa China oo kalea ka mid ah, North Korea ka mid ah. Waxaa la yidhahdaa one party state, waa communist state. Chinaha exampleka ugu weyn hadda adduunyada ka jira. Berigii hore Midowga Soviet baa jiri jirtay, laakiin hadda Midowgii Soviet way baaba'day. Marka hadda China ayaa booskii Midowga Soviet galay adduunyada. Dalka communistiga ayaa ugu sarreeya dalalka communist baa la dalalka noocaasa. North Korea number one, number laba oo la yaqaana. Vietnam iyada laftigeedu waa dal communistia. Dalalka communistigu waxay wataan fikradaha noocaasa. Cuba kamid ah dalalka communistiga, Cuba dalkan la yidhahdo Cuba ee Maraykanka is haystaan. Dalalkaas waxay ku shaqeeyaan one party state, hal xisbi baa ka jira dalka. Dalkuna nidaam la yidhaahdo hanti wadaag baa lagu maamulaa oo nidaamkii Siyaad Barre iyo kooxdiisii qashinka ahayd ee la shaqeyn jirtay ay isticmaali jireen oo kale weeyaan. Haddaba inuu ka hadli mayno labadaa qolo. Qolada iyagu maxay ahayd boqortooyooyin kale, iyagu waa qolo isnidaamisay oo dalkooda political stabilitygiisa ka shaqeysay, kadibna boqortooyo taariikh la dhisatay oo halkaa joogto. Iyagu dalkooda waa u nidaamsan yahay. Qoladan iyagu communistiga wata, qoladan waa qolo wareersan, diinna male, dhanna ma yaqaana, waa qolo wareersan. Qoladaa wareersan iyo qoladan fiicanna geli mayno iyagu ee political stabilityga haysta. Laakiinna waxaan ka hadlaynaa haddaba dalalka sideena kale, Somaliland oo kale, ama dalalka Geeska Afrika siday u badan yihiin iyo dalalka caalamka badankooda siday u badan yihiin, oo ah dalal xisbiyo badani ka jiraan, doorashooyin dimuqraadiya la galo, la tartamo. Marka laga reebo Soomaaliya, geeskeena Africa, dalalka kale doorashooyin baa ka dhaca, xisbiya ka jira. Haddaba dalalbaa systemyo gaara leh. Hadda kale Somaliland marka system baa ka jira, saddex xisbi kaliya la ogol yahay, 10kii sana mar la furo ururo la samaysto, kadibna ururada urur siyaasadeedyadaas ay tartamaan oo saddexda ugu sarreeya cod ahaan kusoo baxa doorashadaas ama ugu kuraas bata ay noqdaan saddexda xisbi 10ka sano ee soo socota liisanka xisbiyada haysanaya, doorashooyinka dalka jiro o dhanna ku tartami doona. Dhammaan siyaasiyiinta dalka jooga oo dhan ee urur siyaasadeeda kala duwan ku kala baxsanaana ay isugu biyo shubanayaan saddexdaa xisbi ee soo baxay. Saas wey nidaamka Somaliland. Haddaba waxaa jira nidaam baa jira isagu aan ahayn nidaamka Somaliland oo kale, oo nidaam kale oo gaar ah. Isagu waa nidaamkan la yidhaahdo, waa nidaam aan la jeclaan lahayn aada looga hirgeliyo Somaliland. Waa nidaamkan xisbiyadu aanay number kala go-aanba lahayn oo xisbigii doona iska soo bixi karo, kadibna alliance ahaan la isugu imaan karo. Xisbiyadu waa wanaagsan yihiin. Dhibtu waxa weeyaan Soomaaliya dhibaatada jirta waxa weeyaan xisbiyada aynu haysana saddexda xisbi markay soo baxaan, hal nin baa iska yeesha xisbiga oo ah ninkii aasaasay xisbiga ayuunbaa yeesha, asagunbaa noqda ninka u tartama musharaxyada madaxweynenimada, isagaa u tartama, isagaa u tartama golayaasha, isagaa go-aamadoo dhan gaadha. Taasina waxay sababtaa siyaasiyiin badan oo sharaf lahaa oo awood ku dhex lahaan lahaa xisbiga in awooddii laga hor istaago. Taasaa sababtay in siyaasiyiintu ay nacaan saddexdan xisbi ee dalka kootada ugu xidhan tahay oo ay idhahdaan: "War heedhaha, maxay ahayd, bal xisbiyo badan noo sameeya oo intaa ka badan ama urur siyaasadeedada marka waqtigeeda la gaadho furtaba oo ku dheereeya say u furan lahaayeen." Sababtaa dalkii waxaa ka jirta saddex xisbi oo saddex nin ay meherad ka dhigteen, taasna dhibaatay keenaysa. Marka waxa fiicnaan lahayd in xisbiyada marka la sameynayo nidaamka caalamiga la sameeyo oo ah xisbigan u noqdo hanti wadaag, wax la wada leeyahay oo aan hal qolo iska lahayn ama hal qof iska lahayn, kadibna xisbiga dhexdiisa lagu tartamo marka oo tartamyo open ah.
Oo welibana dee weliba hal shir la qabanayn. Ee hadda kale waxaa la sameynaya shirar baa la qabtaa, shirarkaas dadka lagu dhex doorta maaha. Waa in campaign ay soo galaan, waa in taageerayaasha xisbiga u codeeyaan, waa in guddoomiye ay baasha doorashooyin caadi waa inay galaan, waa in campaign galaan, waa inay dooda xataa galaan, waa in dalkoo dhan daawadaan waxay qabanayaan. Taasi waxay sameynaysaa xisbigaas uu noqdo xisbi furfuran, xisbi bulshadoo dhan iska dhex aragto, xisbi la wada xiiseeyo, xisbi la wada raadiyo, xisbi nin walba is yiraahdo waad qabsan kartaa, waad geli kartaa, waad madaxweyne aad isaga sharxi kartaa, xildhibaan baad isaga sharxi kartaa, guddoomiye isaga sharxi kartaa, wax kasta isaga sharxi kartaa. Marka xisbiyada Somaliland, saddexda xisbi waa fiicanta, waa fikrad fiican ee se u shaqeeyaan saddexdaa xisbi oo aan loo baabi'inin nidaamka saddex xisbi ee dastuurka Somaliland ku qoran. Waxaa la rabaa in la furfuro xisbiyada, xisbiyadu noqdaan xisbiyo dad badan wada leeyihiin. Taas waa tii Somaliland. Ta guud ahaan Soomaalida waxa weeyaan xisbiyadu waa wax wanaagsan in xisbiyo la yeesho, doorashooyin xor iyo xalaalo oo bena la galo aad bay u wanaagsan tahay. Waayo bulshadeenu waxay leedahay, bulshadeena dhibaata haysta Soomaalida haddaynu nahay, bulshadeena qaar badan oo dadkeena ka mid ah ra'yigooda ma arkaan inuu meel sare gaadho. Ra'yigooda maadaama markuu meel sare gaari waayo, waxay sababaysaa bulshadu instability dalka keenaysaa, inay mudaharaadaan dalku, dadku kacaan oo ay mudaharaadaan oo ay ka hor yimaadaan madaxda. Laakiin qof waliba markuu codkiisa dhiibto uu madaxdiisa u codeeyo, waxaa la arkaya xataa deegaankaasi waxay rabaan, waxay raadinayaan, cidda ay codeynayaan, cidda ay u baahan yihiin ayaa la kala garanaya. Xisbiya ay samaysanayaan, xisbiyada dhexdiisa xataa waxay ka dhex samaysanayaan garabyo, garabyo danahooda gaarka ka shaqeeya oo ururka xisbi maxay ahaydey qabiilkoodaas ama dadkoodaas. Taas waxay sameynaysaa dadkii inay xisaabtii iska dhex arkaan, nidaamkii siyaasiga iska dhex arkaan. Marka in xisbiya la samaysto oo nidaamka xisbiyada iyo nidaamka doorashooyinka qofkii codka aada loogu dadaalaa Soomaaliya oo dhan wanaagsan. Hadda dad aragto dalka Soomaaliya la yidhaahdo, dadku xisbiyadii waxa ay ka baqayaan iyo nidaamka qofkii codka, sababta waxay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya dalkoo dhan ma wada hayso, waxba yaanay wada haynin, wixii dhul ka maqnaa ka maqnaadaan, laakiin intaa ay ku taalo hadda Ciraaq oo kale doorashooyin baa weligeed ka dhacay iyadoo dagaal ku jirta oo argagixis haysto dhulka ay doorashooyin haddana ka dhacayaan oo ra'iisul wasaareyaashu isbedelayeen. Maraykanka aad arkayso intaasoo boqol iyagoo dagaal xataa ka jiraan oo dagaal civil war lagu jiro oo Maraykan uu kala qaybsan yahay, haddana doorasho ka socotay Maraykan. Waa caadi, dowladdu marba inta ay ka taliso ay doorashooyin ka dhacayaan, inta kale ka dhici maayaan. Inta kale markay haddana gaadho ay dowladnimadii, doorashooyinkii, golayaashii deegaanka, dowladihii hoose, nidaamkii dowladda, barasaabadii, wixii bay gaadhsiinaysaa. Marka wadooyinkii, horumarkii, biyihii markaasay gaadhsiinaysaa. Laakiin inta ka horeysa intan iyagu gacanta ku haysan bay waxaas oo dhan siinaysaa. Si xataa qoladaas hadda hadhow hadday qoladaha kale deegaamada kala degan hadday jeceshahay inay sidan oo kale u ekaato, markay aragto dhinaca kale wax fiican ka socda oo idaha soo jeclaan soo war heedhe, bal qoladan naga caydhiya, qoladan meesha nagu haysta, aynu dhinaca kale ku biirno, dhinacana wanaag ka jira. Marka dowladda Soomaaliya waxaa u fiican inay nidaamka xisbiyada badan samayso, nidaam xisbiyo hufan oo lagu tartamo, oo xisbiyo ballaqana oo aad iyo aad u wanaagsan. Taasina ay sababto in dadku xisbiyadaas ka dhex arkaan, doorashooyin qof iyo codi dhaco oo la tartamo, kadibna doorashooyinka ay ka qabato. Markastoo dhul ka maqan yahay ka maqnaado waa caadi, dowladdu constantly dagaal bay u jirtaa, laakiin hawlaheedii kale ma istaagayaan, waa inay socdaan. Sidaa daraadeed dowladdu waxay sameynaysaa doorashooyinkaas way dhacayaan, waxaana ka dhacayaan marba deegaanka inta haysato. Hadday laba magaalo haysato, labada magaalo ka dhacaya. Hadday 10 magaalo haysato, 10 magaalo ka dhacaysa. Hadday 20 gobol hadday haysato, 20-ka gobol uu ka dhacaya. Hadday 10 gobol haysato, 10 gobol ka dhacaysa. Haddii sideed kale ka maqantay, sideedaas iska maqnaato, 10-kan ayay qabanaysaa doorashada. Kadibna dowladda cusub ee soo baxda ayaa haddana sideedii kale soo qabanaysa oo soo xoreynaysa, kadibna doorashooyinkii oo dhan wada gaadhsiisa oo meel kasta doorashooyinkii gaadhaya. Marka marba waa lagu sii fidinaya adeegyada dowladda, marba intii la joogaa laga qabanaya, sababta intaan hadda cashuurtii bixinayso dowladnimadii ogol. Kadib marka intaa loo sameeyo, inta kale markay horta yara soo ogolaato ama qoladii hargixisada haysta ay ka baxda dhulkooda, ayaa haddana iyagana lasii gaadhsiinaya horumarka, haddana qolada kale lasii gaadhsiinaya, haddana qolada kale lasii gaadhsiinaya, si dowladdu horta ayar ayar bay dowladnimada isku xidhmaysa. Marka waxaa wanaagsan Soomaaliya inay wax kasta iska ilowdo, doorashooyinka ay qabato oo howlaheeda ay qabsato, oo aanay xisbiyada iyo waxaanay dib uga noqnoqonin. Taasaa aad iyo aad u wanaagsan. Xisbiyaduna waa wanaagsan, dimuqraadiyadda aad bay u wanaagsan tahay. Saan hore idinku sheegay, xalqadan waa xalqadii 17aad ee barnaamijkeena Talooyin Wax Ku Oola. Xalqadan waxay ka hadlaynay axsaabta, dimuqraadiyadda iyadoo usoo noqon doona maalin kale ka hadli doona iyo faa'iidooyinka dimuqraadiyaddu leedahay iyo sida loo kala sharaxdo. Laakiin tan axsaabta maynu kaga hadlaynaa, la socda insha Allah. Axsaabta iyo sida u shaqeeyaan baynu kaga hadlaynaa. Intaasaan si yaro kooban baan uga hadlay axsaabtu waxay yihiin iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin. Kana waa xalqadeen 17aad ee barnaamijkeena Talooyin Wax Ku Oola. Haddaad ka hesheen muuqaalkan, like iyo subscribe iyo comment waa noo siiya. Muuqaaladeena cusub ee soo socdana ka warsuga oo ka degdegana insha Allahu tacaala. Aad baan idinku mahadnaqaynaa inaad garab taagantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo iyo muuqaalka dambe. Aad baad mahadsantihiin.